Inta la xasuusan yahay heestii ugu like-ta badneed Soomaaliya, 41,000 like la saaray, ayaa gebi ahaanba hawada laga saaray. Case aan calling kabtaal yowna anis jabta barbarkay ka baxdaa waa bakeela qalena isqaldin yaa lagu qaldin waxna ha qaldin go'aankaad qaadatana ha ka shalan. Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga, waa Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiiti Cade channel. Meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada channelkeyga. Sida caadi iyo dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay heestii Soomaaliya abid inta la xasuusinya ugu like-ta badneed ee uu ku luqeynaya Dalmaryare ayaa hawada laga saaray. Heestaa oo jawaab cad u ahayd heestii Waayaha Cusub ay ku karbaashayeen dowladda Nabad iyo Nolol, heestaa oo la magac baxday Nabad iyo Naxdin. Isbuucii lasoo dhaafay baraha bulshada oo dhan, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, waxaa heystay oo gilgilay hees la yidhaahdo Nabad iyo Naxdin, Nabar iyo Naxdin noo dhaha noona dhaafa, oo ay ku luuqeynayeen Waayaha Cusub kooxdii la oran jiray. Heestaa markii hawada lasoo geliyey waxaa ka dhacday iqariyo iqari, ibixiyo ibixi, dislike wax la dhaho aa lagu dhoobay, oo ah micnaheeda heestaan kama behelin annaga, waan war kama namaba anfacda camal. Dhab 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 dhab, shini oo boqorkeed aa ka qabatay camal camalo loogu degtay. Waayaa Cusub danta waxay ku kaliftay in ay dislike-gii iyo like-tiiba quful weyn ay ku dhejiyaan dhab si aan loo arkin. Kadib bareeya bulshada heesta isla qabatay, reactiono badanaa laga bixiyey, dadku way ka falceliyeen, dad badan baa kasoo horjeestay, dad badanna way taageereen. Adduunyada waxay tahay mucaarad iyo muxaafid, sidaas waaye. Markaa Dalmaryara hees kasoo daba qaaday oo jawaab waa la sheegaya oo dowladda uu ku difaacayo. Heestii Dalmaryare asigana baraha bulshadee dhan ayay qabsatay, reactionaa laga bixiyey, waa la buunbuuniyey. Heestaa waxay gaartay 41,000 oo like. Waa heesta taariikhda inta la ogyahay score dhigatay oo u yaala 41,000 oo like, ama ah 41,000 oo qofood in ay ka heleen, ayaa hadda gebi ahaanba hawada laga saaray, maba ku jirto YouTube-ka. Haddaad raadisid bid cirbid dhunta camal u raadisid, waa laga la'yahay, kadib markii lagu qabsaday copyright strike wax la dhaho. Daahir Calasow iyo xulufadiisa ayaa hilfaha u laabeen baa la leeyahay heestaa oo gebi ahaanba hawada ka saaray. Sidaan wada ogsoonahay, annagu Soomaali haddaan nahay dhanka dimuqraadiyadda waa ka liidanaa, oo dadka xoriyatulqoolka ama waxa la yidhaahdo hadalka waa ku dhibaateysannahay. Maanta haddaan fikirkaaga dhiibatid oo si xora u hadashid ood wax dhaliishid ama wax taageertid, isla markii waxaa kusoo wajahayso weeraro ama dhibaatooyin kala duwan oo kaaga imaanaya dadkii aad dhaliishay ama dadkii aad wax ka sheegtay. Okay, heestii Dalmaryare maadaama ay ahayd hees muxaafad ah oo dowladda lagu taageerayo, dadkii dowladda kasoo horjeeday oo heestii Nabar iyo Naxdin markii hore push gareynayay ayaa YouTube-ka waxay u direen fariimo ah in heestaa ay tahay copyright strike. Soomaalidu fanaaniinteeda uma diiwaan gashana YouTube-ka oo lagama yaqaan, kama ah famous. Maxaa yeele waa ogtihiin fanaaniinteena Soomaaliyeed adduunka waa fanaaniinta ugu hooseeya. Lacag ma ka sameeyaan heesahooda, ma diiwaan gashana YouTube, xaqa uma laha heesahooda inay lacag ka sameeyaan. Studio iyo waxyaalo kale ayaa heesahoodii laga soo geliyaa oo lacag lagu qaataa ama lacag laga sameeyaa. Marka sidaa darteed Dalmaryare oo aan ka diiwaan gashanayn inuu yahay fanaan Soomaaliyeed oo heesihiisii asiga xuquuqda uu leeyahay uu lacag ka sameynayo, maadaama uusan lahayn oo meelo badan oo youtuber ah lasoo geliyey, Liibaan Jaamac iyo meelo badan lasoo geliyey, ayaa chance laga helay. YouTube-kan waa ogtihiin, Soomaaliya heesteeda uma diiwaan gashano qof. Haddii maanta ani hees inta iska soo qabsada aan ku qorto copyright, xaquuqdeeda anaa iska leh, YouTube-ka iska aqbalaa. Ciddii qaadata oon ku dacweyna oo aan dhaho heesteeda channelkaas iga qaatay, khab dhariiras, maadaama waxay tahay xaquuqdooda ma ilaalsana fanaaniinta Soomaaliyeed dhanka YouTube-ka, aqoonna looguma laha oo dad famous hadda sida heesaayaasha caalamka ee famous u yihiin. Hadda lagama yaabo inaad Diamond heestiis soo qaadatid oo aa copyright ku xiratid, sababtoo ah Diamond waa famous, waa nin la yaqaano, waa nin Lil Wayne oo kale, maxaa la yidhahdaa, Nicki Minaj, Beyonce oo kale, dadkaas oo dhan, Akon, adiga dadka Snoop Dogg, Adii dadkaas oo dhan heesooda way diiwaan gashan yihiin, ma ku xiri karto. Laakiin Dalmaryare yaa ku kasaa waaye. Yaroo yaxaasaa yimidee, yaroo yaraantaada ogow, yaxaas yaroobaa yimidee oo ku dhacay. Dalmar heestiisii hadda hawada kuma jirto, waa laga saaray, waa loo tashtay, hadda waa laysku maqan yahay. Kole wixii kasoo bixi doona lama ogo, laakiin heestii lagu difaacayey kooxdii Nabad iyo Nolol indhaleya ay ka dhacday. Indhaleya, indhaleya ka jiido xuquuqdeedina aa ka dhacday. Eeqa iqabta, iqabta. Marka video intaan kusoo gabayna, tan iyo kulantideena dambe wixii ku dambeyn doonta heestaas ayaa isla.